Bal kelmad sii horta.
Eedda kusoo dhawow.
Mema injineerka hadduu hadlayo waan laba kelmadood un baan odhan lahaa, laakiin injineerka inuu hadlaa u fiicane.
May, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Wareedha, waan salaamaya, waa mabaxaya, waan salaamaya. Anigu waa hawl baaban haystaa, waan salaamayaa. Dee ma garanayo kolley.
Maxay tahay maanta daal baa kaa muuqda, maasha Allah.
Ma iska caadi baan ahay in adeer, waa hawshan aaban ku dhibrasha noqday hadal haysaan saa u hadlaysaane. Horta marka ugu horeysa Saleebaan kursigiisa xukuumadda maanta joogtaa iyadaan iman ayaa la hadal hayay oo layidhi waa la dhisay balgaraynaya Saleebaan, meesha waa laga saaraya. Anigu waxaanan garanayn Saleebaan ma isagaa iskii yacnihii xilkan doonayo inuu wareejo mise culays kalaa ku yimi, inkastoo aan Saleebaan nin culays wax lagaga qaadi karo uunan ahayn. Waa anigu aragtidayda. Reer waxba ugumuu qabanaynin marka loo eego, laakiin dee runtii nin qaranka, nin qaran buu ahaayo, qarannimada ku ad adag oo maaragtay una malayn maayo way yartahay isagoo kale sida loo helaa halkaa. Markaan aan taas idhaahdo, qoladana way dadkii ku taami jireen bay ka mid ahaa. Haddii aan ka tago, iyadoo xusbiyo iyo Saleebaan iyo madaxdu joogta waxa la qabsan kari waayey ee ay u dirqii kari waayeen bari, ilaa markaasaad cod leedahay, adigoo aan codba lahayna waxa aad anigu dee wax ku helayso ma garanaayo. Oo haddee baydikeed leeyahay aad powerkaaga, ila power sharing, Somaliland waa power sharing. Marka adoo xusbiyadaada ku gorgortamaya, xusbiyadu joogaan iyo waan ogahay yani inaan nina guddoomiyaashu wax inoo qabanaynin, laakiin marka si laga eego, laakiin marka si loo eego oo yacni waxa weeye de waa awood meesha joogta oo hadday doonayso wax qaban karta oo dadka dee wax u qaban karta, u hadli karta dadka, u noqon karta dadka speech hadday u hadlayaan weeye. Marka loo eego bariga, dhibaatada bariga iyo dulmiga bariga ka jira oo de Somaliland runtii aynan waxba u qabanin. Meelahaas marka aan taas aan kaga tago, waxaan arkaa iyadoo marba reer lagu taarayo, inkasta oo Somaliland cid wixii soo hambaysaa aysan jirin oo cid kastaa leedahay cid wixii dheeri ma jiro, iyadoo aan cidina wax inoo qabanaynin, haddana nin kastaaba wuxuu leeyahay aniga waxba ima dheera. Inagu inaynu wax bixino taas laftigeedana anu qalad baanu arkaa. Waa markaan kursigiisa labaan kusoo noqdo oo aynu inagu cid ugu odorosno, haddaynu cid ugu odorosayno si cid ugu yeedhayno. Marka loo eego imka beelahan reerkan Habar Jeceleeda waa afar reer Somaliland. Marka Samaroonteed reerahan kale la eego, reer Shicisaa marka la eego, reerkan kalena waa afar reer oo isqaybiyo oo haddii baydikeedahay isku qaybiya xilalka, haddana kala qaybsado feeraariya. Marka in Ciidagale aan wax ugu doono iyo inaan haddii baydikee Arab waar waa markaad doontaan idinkana yidhahda waxaan nahay magaada inaga joojiya, inaan Arab wax ugu doono toona meesha mataal, inkastoo Arab xuskiisa leeyahay. Cibraan baa taagan oo aan halgankii iyo qarannimada Somaliland cid uga haddii baydikeed lahay cid ka badsatay jirin. Marka intaaba laga yimaade reer Sheekh Isxaaqba aan isiraahdo iskaga tag, ana waxaan seeyahay hadduu cid ku habboon yahay malaa wuxuu ku habboon yahay haddii qolada galbeedku galbeed bay wax la raadinaysaa, dee qolada barigay oo Warsangeli buu ku habboon yahay. Warsangeli, war niyow loobinka barta qaabka loo loobin gareeyo, war kursigaa Warsangeli buu ku habboon yahay. Warsangeli, war waan ka baxay, war ciyaal iyo qayla igu dhex jirtee, waan
Oo maasha Allah, anigu odaybaaban islahaa waa la keenaya meeshaas, odaygu wuu geeriyoodaba, maba ogeyn meesha oo geeridii nebiga maan ogeynba. Odayga Siciid iminkumaa laysha ee ku-xigeenkiisa ahaa, iminkumaa laygu yidhi odaygu wuu geeriyoodaba. Ku soco, Injineer Cabdow.
Asalaamu calaykum. Marka kursigaad ka hadlayseene, anigu kursiga waxaan oran lahaa Arab ha la siiyo, Arab, reerka Arabka ha la siiyo. Habar Jeclo dhowr iyo 20 sanay haysay, iminkana maaragtay militarigana way haystaan. Dee wasiirka bisha Ramadaanta sheegana way haystaan. Marka labadaas ku filan, saddexdii xisbina way haystaan. Marka Arab ha la siiyo, reerkaas Samaroonna xisbiyadan qaranka mid ka mid ah loo dhiibo, madaxweynaha xiga ha laga dhigo, hawshu saa ha ku socoto. Anu saasaan aaminsana, sidaasaan anigu aaminsanayo, qaabka saasaa wanaagsan. Nin kasta oo yidhaahda kursigaa reer baa iskalena waa nin huwanaho Somaliland aan u naxaynin, saas weeye. Nin kasta oo yidhaahda kursigaa reer baa iska leh waa nin huwanahoo aan Somaliland shaqo ku lahayn, laannu xilalka Qaranku dee reere uma calaamadsana. Iminka reer oran karaya ma jira kursiga madaxweyne innagaas.
Engineer, su'aal ma ku weydiin inaad adoo raalli ah.
Ha ha, soo dhowo.
Do you believe in equality?
Equalityga de maxaad uga jeedaa? Ila macno badan bay leedahay bahashu.
Okay, equalityga example oo kale, iminka reeraad ka hadlaysaa, reeraha hadday iyagu ku shaqaysan waayeen, ma waxaad oranaysaa qof kale waa inaa wixiisa qasab looga qaado?
Dee maya, taa equalitygu dee Taas equalitygu dee taa ma soo galayso.
Somaliland wadan ha.
Xilalku equality ma lahan dee.
Way leeyihiin. Ee haddaynu isku si ugu tartanaan kaa badiyo, maaha inaad tidhaahdid muxuu haytay qofka kale ina siiyo weeye dee.
Dee maya.
Haddaynu maanta tartano oo aan anigu kaa helo, maaha inaad tidhaahdid muxuu haytay.
Tartanka imika Halkii tartanka ma inaga imika ka hadlayna? Imika waxaanu ka hadlaynaa kaliya xilal uu madaxweynuhu saameyn ku yeelan karayo. Ila imika xilka laftigeeda madaxweyne Riyaala bixiyey oo maaragta Salebaan Maxamed madaxweyne Riyaala siiyey. Xilalka madaxweynuhu saameynta ku yeelan karayo markaan ka hadlayno dee
Xilalka madaxweynuhu saameynta ku yeelan karayo markaan ka hadlayno dee xilalka madaxweynuhu saameynta ku yeelan karayo.
Haracado maxaa dhaxgaad nooga dhex toosta?
Ku soco, muud baan saaree.
Ha, marka xilalka lagu tartamayo, qofku labada qof ay ku tartanka ku geli karayaan, taa waa caadi. Cod in lagu kala qaado waa caadi, taa mushkilad ma lahan. Laakiin tan dee political positionska ama waxaan digreetada waxa kusoo baxa la yidhaahdo, taa waxaa laga doonayaa xoogaa inay cadaalad noqdaan ama la eego mar kasta danta guud halkay ku jirto. Marka guurtida oo kale iminka laguma tartamayo oo dee cod lagu soo saari maayo, laakiin waa wax madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ay saameyn weyn ku yeelan karayaan oo hawshana mataqaanaa saa ay u qaban karayaan, maadaama ay madaxweynaha iyo tiimkiisu ay qayb ku leeyihiinna. Dee waxa wanaagsan bahasha inay halkaa ka eegaan. Innaguna hawshii helnay, wixii 21 sananu haynay, hadday manfac leedahayna 21 sananu haynay, hadday wanaag leedahayna 21 sananu haynay. Saddexdii xisbi innagaa maanta haysana. Inagu uma baahnin kursigaas. Madaxweynuhu hayna dhaafiyo, hayna dhaafiyo, hayna la meeraysto madaxweynuhu caadi hayna la meeraysto Waa mahadsan yahay.
War salaamu calaykum. Horta waan salaamaya rag iyo dumarba intiina qol ku jirta. Kolley dee waxbaa faalleynayseen. Markaan ku soo dhowaado qodobkaa u dambeeyay injineerku ka hadlayay, guddoomiyihii baa ka hadlayseen iyo guurtidii, guddoomiyaha golaha guurtidaa ka hadlayseen. Hadalla badan waan maqlayo, Arab la siiya, kan kalaa la siiya, kan kalaa la siiya. Horta cid wax la siinayaa ma jiree. 94-kiibaa wax lasoo qaybsaday. Kursiga Saleebaan ku fadhiyo nin baa ka baxay, Soloomada weynuu ahaa baan filayaa, hadaanu Barre Cabdille ba ahayn. Ninkaasi dibaddu joogaa. Saleebaan saasuu ku galay horta guurta. Guddoomiyennimadana golaha u doortay oo kambayn buu u galay. Markaa wuxuu noqday, maadaama kuwa dhintaa ay caruurtoodu gasho, dee wax saami reer leeyahay buu noqday. Waxaa ka horeysa inaad guddoomiye noqoto horta inaad guurtada ka mid ahaato. Markaa kursigaasi haddii uu Saleebaan tegayana, dee ciddii lahayd ma dhaafayo hortee saa ku biyo caba.
Alow.
Tan waxayse siin iyo Arab baan siin lahaadaa horta keenaya. Horta Arab iyo cid kala tooneen wax la siiya maahee. Waxbaynu qaybsannay, xusbiyaynu samaysanay, tartamaan la galay, qof waliba wuxuu itaalkiisu u gooyo ayaynu dee ku joognaa meeshuu sharcigeenu ku qoran yahay. Intaada waxaa soo qaaday reer hebel c waanay qaybsan yihiin fulinta sare ee dee miiska juuriga inta soo fadhiisata waa sideed, sideeduba dee way qaybsan yihiin: madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xusbi, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo labada.
Sharci ha ahaada ama xaaraan ha ahaadee, waa guddoomiyaha guddida nabadgelyada. Waxaa lagaga maarmay inaan guurtida wax loo diran.
Eeg, golayaasheena sharciyada ee jira ma golo ka midabaa golahani? Eeg hadda oo ha dhowto marka dowlado kale yimaadaan, dee maysu xukuumado kale markay yimaadaan iman doona, mise waxa weeye xil aan dee uun Cabdiraxmaan imka iska magacaabay oo aan jiri doonin?
Waa
Ila imka golayaasha guurtida baarlamaanku mar kasta waa wax iska jiraya oo dee golayaasheena sharciyada ah iyo
Waa xiluu Cabdiraxmaan magacaabay, wuxuu doonaba ha uga jeediyey inuu jiri dooniyo in kalena dee way sharciyadda la mariya hadduu jirayo. Dee kulley aniga dee sharci dee wax uu madaxweynuhu magacaabay un weeyaane, maaha wax dee ama doorasho ku yimi ama hadhow madaxweyneyaasha markii madaxweynaha la bedelo dee iman doona, anigu uma arko. Laakiin xilliga imika taagan dee waxa lagu abuuskariyey, anigoon reernimada u hadlihayn, golihii guurtida waxay qaban lahaayeen dee guddidana qabata, xitaa wadahadaladii maxaabiista Jigjiga ka wareegan iyo Warafiid ka wareegan, Boorama kaga qaylinta, haddana soo xalinta, waa 7 nin. Markaa waxaan uga socdaa dee wax jiri doona maaha, sharcigooda dee kuma taalle, waaba digreeto madaxweyne, dee madaxweynuna wuxuu doonaabuu digreeto ku magacaabi kara. Waxaan uga socdaa uun dee reer baa kursigaa leh. Hadduu guddoomiyuhu casilo, Saleebaan iska tago, nin Habar Jeclaabaa soo gelaya, tartan baa ka dhacaya markaa, tartan baa ka dhacaya.
Waxaanu ka hadlaynaa Alow, alow, inaan raalli ahow, aan Inaan kama hadlayno kursiga, ka hadli mayno isaga laftarkiisa, kursiga ka hadli mayno.
Waa inuu nin Habar Jeclaa. Dhegeysta. Ya.
Guddoomiyenimadaanu ka hadlaynaa, guddoomiyenimada. Kursiga laga hadli maayo, kursiga waa la ogyahay.
Guddoomiyenimada hadduu Saleebaan ka baxo
Guddoomiyenimada laga hadlaya.
Guddoomiyenimada soo maa, hadduu Saleebaan ka baxo guddoomiyenimada iyo xubinnimadaba banneeyo, ninka soo gelaya ayaa ku tartamaya oo dee Habar Jeclee u taallaa.
Xubinnimada iyo Xubinnimada waynu ognahay, xubinimada kursiga markuu xubinka markuu baneeyo waxaa la keenayaa, maxay haytoy, mid isagoo kalun baa lagu bedelaya reerkiisa ama maxay haytoy garanaysa saas.
Haddii Barre Cabdillah.
Laakiinse guddoomiyaha laga hadlaya, guddoomiyaha ma iyagaa
Guddoomiyaha dee hadduu galo mid ku tartami karo guddoomiyaha, dee waa lagu tartamaya. Soo ku idhahdeer, maxaad iga xiijinaysa?
Intaasunbaa inaad laga hadli maayo kursiga, laga hadli maayo kursiga, cid la siin maayo kursiga.
Hadduu yahay
Waxa weeye waa Garanaysaa, waxaa laga hadlaya guddoomiyaha ay leeyihiin
Ilaahay qaar.
Halow.
ha la siiyo
Halow, reer Barre kursigoodii cidi uma socoto, kursiga guddoomiyaha guurtida.
Dee Guddoomiyenimada waa lagu tartamayaa, injineer khaaliga awan yar, dee waa lagu tartamayaa guddoomiyenimada golaha guurtada. Markaa yaa markaa la siinaya? Cid wax la siin karaa markaa meesha ka bannaan? Waa lagu tartamayaa dee. Sidaa u fahma. Horta inaynu isfahnaa inaynu wada hadallo, inaynu isfahnaabaa horta ka horeysa.
Marka lagu tartamo yaynu caawinaa inagu?
Dee kolba waxa markaa lasoo dhigo ayuunbu dee qof walba choicekiisa. Dee ilaynu
Haddaynu ayanahay, injineerow, su-aashaasan, haddaynu ayanahay markaa.
Reer Somaliland haddaynu nahay.
Mashaalla yar baa dhigaya.
Maya, eeg adigu injineerow, markaynu ayanahay baad leedahay yaynu caawinaa.
Reer Somaliland haddaynu nahay.
Anigu waxaan Anigu maya, reer Somaliland, kursigu reer Somaliland ugu dhex yaala, kursigaa bari baa iskale, kursigaa guddoomiyenimada bari baa iskale.
Meeshuu doono
Hadduu Saleebaan dhaafo, bari baa iskale.
Waxaa iskale ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotee.
Harti baa la siinaya, harti baa la siinaya hadduu dhaafo reerka.
Waa lagu tartamayaa oo gola 82-ka nin ee golaha guurtida dee guddoomiye dooranaya. Markaa ama bari ha noqdo ama hawd ha noqdo ama cirka ha noqdee, dee waa tartan baa halkaa dhex yaalla oo waxaan ku yidhi waa ciddii ay dee doortaan dee kabinetka meesha fadhiya. Markaa wax lagu isku xiijiyaba maaha, laakiin horta ma la hubaabaa ka horeysa. Waa homework baan anigu qabaa. Anigu sidaan Saleebaan u aqaano, rag badan oo saaxiibiyiin oo aada isugu dhownahayna waa dhowr goor baanu isu raacnay. Sidaan Saleebaan u aqaano, nin cayaar cayaar waxaan ka noqonaya hadduu caynkaasi ka dhab tahay, isagaa hadli lahaa odhan lahaa waan barnaynayaa ee sidaa ha ahaato. Waa homework, waan dirayaa, baa la gelinayaa.
Dadkii shalay unbaa lagu jeedinayay.
Halkaa wax yar isuga.
Waxbaa lagu jeedinayaa.
Halkaa Calow, may maqlaysaa? Calow, wax yar isuga, midha war badan ma haysaa. Sidaa aad sheegaysa waa dhab oo runta, laakiin waxaa jira khilaaf xukuumadda iyo golaha u dhexeeya oo soo jiitamaya. In badan baa odayga lala hadlay.
Oo xukuumadda uu yidhi waa inaad saxdaan, oo arrintaasna ka kacday guddida iminka aad sheegaysa lagu abiyuusaya golaha oo xeerka ka hor imanaysa. Marka odaga Cabdiraxmaan maalin walba wuu meeraysanayay. Aniga intaan wada ilaa ugu yaraan saddex jeer ama afar jeer baa la wada hadlaa. Cabdi, Injineer Cabdi Muudu yar gal.
That he took the right action.
Injineer Cabdi.
Ha.
Dhowr jeer baa la wada hadlay. Markaa oo guddoomiyaha iyo shirguddoonka iyo golaha guurtidana yidhaahdeen waa inaad saxdaa arrintan Cabdiraxmaanow. Dabeetana wuu ka meeraystay isaguna. Hadda finalkii bitib anigu xalay waxaan ogaa iyadoo xukuumaddu u dirtay guddi, u dirtay erga ah oo ay leeyihiin iscasileen. Kuwa wuu soo diiday, qaar labaad ba haddana ka daba tegey. Kuwaas xalay natiijadoodii wax ka soo baxay war uma hayo.
Bal ii kaadi.
Oo la wada hadlay.
Maxaa caabiyow keenay marka problemkan? Ma culays ku yimi baa? Bal
May, problemka waxaa keenay xukuumaddaa keentay oo ku guddidan sharci darrada waa madaxweynuhu magacaabay bay ka bilaabantay. Waxay ahayd haddii guddigu magacaabayo nabadgeliyo inuu guurtida kala tashado, guurtida ay ka soo dhaqaaqdo, markaa madaxweynuhuna wax ku darsado hadduu doono. Mayla fahantay qodobka? Laakiin madaxweyne guddi aan sharciga dastuurka aan soo gelayn oo waafaqsanayn buu magacaabay guddi golahana lagu abiyuusayo. Marka waa khilaaf soo taxnaa weeye. Xagga goobtidana waxba kama xumayne, iyana way u seetay dheereynayeen, laakiin qolada meeraysanaysa haa iyo maya waa xukuumadda. Xukuumadduna ku talagal bay samaynaysay ilaa markay imanaysa xisbiga mucaaradka ahaayeen inay golaha guurtida farafarayso ka saaraan meesha, laguna abiyuuso, awoodooda la dhantaalo. Waxay ka lahaayeen iyagaa og. Marka arrinta jirta waa intaas wey. Marka waxaan u malaynaya iminka inuu final soo gaaray oo odayguna dee wuu la eeganaya iyaguna iminka iyagoo doorasho.
Markaa meena dastuur Ikaadi, markaa miyna dastuur jabin noqonayno, sharci la isla tegaynin? Ikaadi ila waxa weeye
Dastuur jabin bay noqonaysaa, laakiin tan iminka dastuur jabin bay noqonaysaa. Dastuurkii umaba fadhiyaan qoladani ee xukuumadda meesha joogta. Waa haa iyo maya, mega dastuur ba eegaba.
Kaadi, hadday qolada baarlamaanku la tiigsadaan ka waran? Iyagu dee sharciyadda la tiigsadaan, miyna la tiigsan karin?
Ama qolada guurtidu?
Jeedaa.
Guurtidu way soo saartay maalintii guddida la magacaabay. Xoghaye waa ka akhriyay YouTube-kan iminka dib uga soo baaraya qodobada sharciyadaana soo jeediyey ee yidhi madaxweyne waa inaad sisaxdaa soona sheegtaa guddidaad magacowday dastuurka meeshaad ku waafajisay qodobkaad u cuskatay. Way ka jawaabi kari weyday xukuumaddu. Marka hoos baa loo wada hadlaya, ugu yaraan saddex jeer ama afar jeer baa la wada hadlay. Marka imika maadaama golihii deegaanka
Iyaga baarlamaanku kor u hadlaan oo yidhaahdaan maaha arrimo noocaas oo
Dee miyaad dhegaysan? Maasha Allah, imise jeer bay hadleen? Miyaad dhegaysan? Ugu yaraan saddex jeer bay hadleen.
Laakiin Caabiyo, anigu su-aal baan waan id weydiiyey mar horene. Hay-adan guurtidu way ka madax badan tahay madaxweyne, sidee faragelin ugu samayn karaa markaas?
Way ka madax bannaan tahay dee.
Isagaba iyaga iyaga isaga ka awood badan, sidee u farafarayn karaan markaas meesha?
Way ka madax bannaan
Oo faragelin ugu samayn karaan.
Dee way ka madax bannaan tahay. Mid lagu Abuse, mid lagu abuse waa tala sameeyey. Marka iyaguna inay sharciga ula kala baxaan oo xukuumaddii abusaan bay noqonaysaa, halkaa la isla fadhiisto. Iyagu dee lexjeclaa kaga jirtee, siyaasiyiin maaha. Soo waxaad garateen maa? Marka imika markuu yiri anigu meesha waa ka tegaya, hadda iyagii jiq u tahay ilaa xalay way baryayeen, iscasilin bay lahayd. Golihii wakiilada iyo bahalkii maxaa la deegaanka oo dib loo dhigay doorashadoodii, golihii madaxweynena hadduu guulihii guddoomiyihii guurtida iscasilo doorashadiisii, maxaa lagu yaaya howlaha kale jira. Iyagiibaa ilaa xalay aan seexan. Wafdi bay u direen, guddi bay u direen, wuu soo diiday. Tii xalay markii dambe u tagtay baanu war ka hayn waxay soo sheegeen. Marka aroortaynu ogaanaynaa Axadda, Axaddaa la ogaanaya finalka. Markaa ku socda ilmaada reer, arrin khilaaf weeye oo sharciyad ku saabsan.
Sharciba ma jiro.
Hadlaa mise cid baa hadal hayaa?
Waa la jiifiyaana bannaan, nin waliba siduu doonaba u dhaqmayaa, soo ma aha? Oo waa la jiif, yani nin qof kastaaba sharciyadda si dhinacu doon u adeegsanaya, waaba yaabba dee. Marka waa in la iska qabtaa dee xukuumadda, taasay tegaysaa marka.
Xukuumaddu dee guddiyaday magacaabanayso weli xisbinimadeedii bay ku jirtaayo. Waxaan kuleeyahay iyada iska magacaabatay, ciday doonta magacaawda. Niman yahow, horta waxaan doonaya inaan ka hadlo. Adeer Cali baa dhahay caawo dhan sharciyada aad jiijiidayseen baan arkay. Horta guddoomiye outsideka inta laga keeno isagoo maad aragtay dee kaadoo ku jiro golaha guurtida la keenayo aan guurtida ka mid ahayn ma jiro. Intaa nina imika joogto unbaa guddoomiye laga kaambeyn garan karaa. Ma sheegin de nin kale meeshiisa lagu bedelo, inta nin uga baxo de soo galo sidii Salebaan oo kale. Salebaanna dee Kursigaa uu joogo dee nin habar jeclaaba uga baxo, dad xubin habar jeclaa buu kursigeedu ku fadhiyaa. Gudoomiyenimadana dee guurtidaasaa dooratay. Madaxweynaha hal option baa u furan: nin guurtida gudihiisa jooga inuu u kaambeyn gareeyo, sidii Faratoon xilligii dee hore ay reer Kulmiye sameynayeen, gudoomiyaha golaha muxuu ahaa baarlamaanka. Ninkii halkaa yimaaduun baa loo kaambeyn garaynayaa xubin kamida ah oo joogta ah daba jooga. Laakiin qof inta dabadda laga keeno lasoo dulundulcaynayo la keenayaa ma jirto. Iyo waxaana iska dhaadhiciseen. Tan kaleeto ah, haddii reer hebel la siiyo, haddii reer hebel la siiyo, haddii reer hebel la siiyo, ciddii la siinayaa is okay, meaning samayn mayso. Laakiin dadka qaar in loo dhiibaa halis bay ku tahay Somaliland. Inaan reero eegna maaha, waa inaan shakhsiyaadka la keenaya eegnaa. Dadka qaar haddii Somaliland loo dhiibo dumin bay ku tahay. Somalilandna maanta kursigan waa sensitive. Waxaan saaranahay dalcad baan saaranahay, dalcaddaa gaadhigu wuu soo noqon karaa, wuuna ka bixi karaa. Kursigana wuxuu u dhigmaa kursigaa dalcadda maad aragtay lagaga baxayo. Marka in kursigaas la keeno cid walba oo weliba ragga qaar ee iminka xukuumaddu wadwado waa halis. Waxaan kuleeyahay, waxaan ka hadlaynay wax yaroo hore iyo dhexdeena iyo wax Soomaali ku wareegaysa, waxayna gelin karaan dhiilal waaweyn aanaynu shaqo ku lahayn bayna dhex fadhiisin karaan. Sababtoo tahay maaha Somalilander saxa, waa danaystayaal iyo mar walba ciddii jeebkooda ku jirta. Marka muhiimaddu waxay tahay inaanan kursigaa la keenin cid kala guurka ina gelisa mar labaad xadhig dil inagu xukunta aynu calaqano. 35 sanaan calaqaada kasoo baxnay, taaguma hayno 40 sano dambe calaqaada. Ragga meesha la wadwadaana ama reera ka dhiga ama saa doontaan ka dhiga ama hebel baa la jecelya ka dhiga, waxay u wada eeg yihiin ama ay qaarkood yihiin kuwii calaqaadeena geliyay. Marka anu waxaa odhan lahaa Saleebaan, dayeed nagaga tegi, cid aad nagaga tagtaaba ma joogto, ma jirto awowo, cid aad nagaga tagtaa wallaahi ma jirto. Odaygaa dheeldheeliyaya ha mucaaradina baana lagu yiri, laakiin cidda keliya aan islahayn de waxba aanu aaminsannahay aan islahayn waxa dunida laga keeno ayay idinka saxar tirayaan oo idinka gurayaan. Raggaa meesha jooga aadaan islahayn de hadhow tulo marka wax loo keeno wuxuu onayaa waxan way inoo qalmaan iyo inooma qalmaan. Adiga haddaad tiraahdo waan baxayaa, soo hadhuudh ciidla naloo karin maayo oo hadhow toolanaa cimrigayga inta hadhina daba socda. Iminkan hadhuudh oro ciid la haysanaayo dastuur lagu sheego oo waxa ku qoran aada wususaysa soonaysa dad indhala baa qoray. Waxa dastuurkayga ku qoran iyo isma khuseeyaan waxa aanu haykalkayga dowladnimo yahay. Iminkana haddaad adigu meesha ka baxdid hadhuudh ciidla wallahi naloo karinaya, cidaad nagaga tagta garan mayno. Qofka keliya ee aan isleenahay waxu baalansi garayn karayaa waa adiga. Markaas ma jecli inuu kursigaa baneeyo, waxaanan qaba inaanu weli maadaama aanu hadlin inaynu inagu cagta u dhigno. Laakiin waxaan leeyahay cid allaale cidaad kaga tagta qarankanu ma jirto. Xisbiyada qaranka waad aragtaa cidda xisbiyada majority-ga ah inay dadka wada liigayay yihiin. Madaxweynihii iyo xukuumadda waad aragtaa, waa dowladda madax ka nooshaa. Golaha baarlamaanka ee kale waad ogtahay, nimankaas lasoo doortay golaha shacabka loo yaqaano waa golaha maaragtay baraleyskaaba aan shaqaynin. Idinka waa ogtihiinoo dee idinku waxa keliya noo haysaan waxa weeye wixii ay soo walaaqaan labadoodu inaad naga shaandhaysaan, aad tidhaahdaan waxaan inooma qalmaan iyo waynoo qalmaan. Marka cid kaloo aad nagu hadlaysaan oo weliba adigu aad nagaga tagtaa, annaguna cid kale ma aragne, maba jirtaba. Marka waxaan leeyahay dhibtay doontaha kugu noqoto, calal aqal ood rogadaa noo ahaw, halkaa joog, annagaa kugu jecel. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana ha kuu dheereeyo.
Qolka shaashada u garaaca, maxaa dhacay? Meel la ismaqlay yaa.
Ma joogaa miyuu?
Dabee waa la iminku baaba hadalkaaga maqlay, dem buu noqday baalku. Waaba shaashada u garaaca dadkiina hoos fadhiyo.
War ma aniga may maqashaan imika? Hadda may maqashaan?
Ha.
Ah, si fiican.
Aniga lafteeda codkiini waan waayey, waxaan sin maxaa dhacay, waana callaqmaybe.
Dadkina way
Waa laysu aamus, waa laysu aamusay.
Dadkina way daateen.
War me waxba ina soo galay niyow, ku socda.
War oday maxay tahay guddidan uu soo doortay madaxweynuhu yahay maxay ahayd?
Haa, bal imaad.
Nabadgelyada.
Bal imaad ducaalana sii markaad dhamaysato, Ismaaciilow.
Hahi, guddidan uu soo doortay madaxweynuhu yahay maxay tahay nabadgelyada, maxay ahayd ma baarlamaanka ma lasoo mariyaa, maxay ahayd ama guurtida ma lasoo mariyaa, maxay ahayd si ay ma garanaysaa dee ay ula eegaan, mise waxa weeyaan Madaxweynuhu isagaa.
Xagee lagu soo mariyaa? Dastuurka may maqlaysaa, Ismaaciilow?
Hahi.
Mada walla sharcigeenna iyo dastuurkeenna ma ogola laba digreeto oo qof keliya ah. Qofka hal digreeto wuu ogolyahay. Inay guddoomiyaha guddidaa digreeto ku soo saaray madaxweynuhu oo guddidaas uu digreeto uga dhigay, mar labaad buu digreeto soo saaro la taliyuu ka dhigay. Odagana dee oday sharciga sharcigu yaqaanay kula tag, waa sharci darro ma jirto oo ku xeeray sharci yaqaanadu ka hadlayay.
Marka haddii maxay ahayd ay sidaa tahay, maxay baarlamaanka ila waa laga dul tallaabsaday, ma garanaysaa, baarlamaankii iyo maxay tahay guurtidii, maxay ahayd dee ma garanaysaa dee aad odhan karto shicibkay matelayaan, waa laga ma garanaysaa waa laga tallaabsaday. Marka labadoodu maxay isu raaci waayeen oo ay ma garanaysaa intay ay soo saaraan, ma garanaysaa?
Halkay ka soo saaraan? Qoladan golaha wakiilada joogta waa la haystaa, Ismaaciil. Qoladan golaha wakiilada joogta waa la haystaa, iyaga ka kac. Qolada keliya meesha sii nooleed waa golaha guurtida, iyagana waxa lagu sameeyey ducaducayn.
Marka iyagu maxay haytay mar haddii ma garanaysaa uu maxay haytay golihii aynu soo doornay shicibka maxay haytay dhan ummadda dhan metelayee lasoo doortay haddii uu noqday ma garanaysaaye maxaa idhaahdaaye dee uu ma garanaysaaye uu dee ka kac noqday, maxay haytay iyagu guurtidii iyaga iyo ma garanaysaaye dee weligoodba ma garanaysaa nabadgelyada waddanka iyo maxay tahay marka golayaashu ay ma garanaysaa madaxweynaha iyo ma garanaysaa dowladda iyo xukuumadda markaa joogta iyo maxay tahay baarlamaanku ay isqabtaan, maxay tahay iyagaa soo dhex geli jiray oo maxay tahay ma garanaysaa xalka ma garanaysaa halkaasaa laga raadin jiray. Maadaama iyagii laga dul tallaabsaday oo nabadgelyadii iyo waxyaabihii ay ma garanaysaa ay u qaabilsanaayeen maxay ahayd loo ma garanaysaa dee loo gacan dhaafay, iyagu intay maxay ahayd war saxaafadeed soo saaraan ay ku dhan yihiin maxay odhan waayeen?
War heedhe, Ismaaciilow, Ismaaciilow,
Maxay tahay war de waa ma garanaysaa sharci darro waxan.
Ismaaciilow, ma maqlaysaa? Waxaan ma la soconba siyaasadan golaha guurtida siiba guddoomiyaha dagaalkooda xisbiga Wadani wuxuu ka bilaabmay maalintii kartoonka banaanka la dhigay. Ma xasuusataa? Kartoon loola jeedo roob baa ku daay, ma garanaysaa? Maalintaa laga bilaabo si dagaalka ula galeen, dagaalkii bay ku jiraan. Waxay sidii maxaa lagu yidhaha tartanka uga saddex jeer ugu yaraan waan dhegaystaan golaha guurtida hadloo ka hadlaya sharciga iyo xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday.
Cabo waan salaama.
Soo dhow.
Alayhi salimina, soo dhowo. May inaadeer maxay tahay kule anigu niyow sidaan u arko waxa weeyaan waxaan ma garanaysaaye waxyaabo fara badan baa ma garanaysaa waxyaabahan sababaya ma garanaysaay aniguka maxay haytoy xukuumadda, maxaa idhahdaa baarlamaanka, maxay haytoy guurtida, maxay haytoy intaba maxay haytoy ma garanaysaay xaggayga aniga far baa ku gudan. Waayo maxay haytoy waxyaabo fara badan oo maxay haytoy aan maxay haytoy ummaddii ku noqonaya ma garanaysaaye caqabad weyn ku noqonaya ayay mar kasta ku dhaqaaqaan oo iyaga keliya dan u ah oo aan ma garanaysaaye ummaddii iyo dalkii iyo horu socodkii halkii lagu socday maxay caqabad ku ah. Waxyaabaha iskaga hor imanayaan iyagu marka dambena waa waxyaabaha weeyaan. Taasina waxa weeyaan adeer doorashooyinkan inaadan lagu darsanayo anigoo fahmi waaye sababta loogu darsanayo. Dalka waxay ku noqonayaan dhabarjab aan maxay ahayd caadi ahayn. Mar kasta oo ay ku darsadaan 10 sanaynu dib u noqonaa. Mar kasta oo ay ku dowladdu maxay tahay ama maxay tahay hadday ama iyaga ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto ama maxay tahay xukuumadda markaa joogto ha noqoto, mar kasta oo ay midkood ku darsado ama maxay tahay laba ka mid ku darsado, wax 10 sannadood buu dalku dib u noqdaa.
Oo karays galaa.
Haye, eeddu Eeddu meeshii lahayd baad geenayde.
Marka Sababta loo sababta
Ismaaciilow, eeddu yaa leh inay doorasho qabato? Yaa leh eedda inay doorasho la qabto oo mas-uuliyaddaa leh?
Dee
Xukuumadaha inoo joogaan.
Dee haye, inaadan eeg, madaxweynihii xukuumadda markaa joogtaa leh oo taa shaki kama jiro, waxa weeye waa inay soo diyaariso. Laakiin inaadeer waxa weeyaan, miyaad aragtay maxay tahay xukuumad maxay ahayd baarlamaanka u kordhinaysa? Miyaad aragtay maxay tahay baarlamaan maxay tahay xukuumadda u kordhinaya? Maxay baarlamaanka ugu kordhinayaan? Maxay tahay xukuumadda markaa joogta maxay odhan waayeen? Maxay ahayd ma garanaysaa ay sharciga maxaa loo raaci waayey?
Waxay ugu kordhinayaan Marka kursi eeg, marka kursiga la dabadda laga joogana waa la qalqaylinaya, waxaa la odhanayaa sharci maaha.
Madaxweynuhu hadduu qaban kari waayey.
Marka kursiga la yimaadana dana kale waa la eeganaya, laakiin doorasho loo dhaqaaqi maayo iyo xilliga sharciyadu banaysay in laga shaqeeyo. Inta meesha ku jirta waa intaa.
Dee eeg inaad inay wada shaqaynayaan oo ay meesha munaafaqadi ku jirto, waali ay meesha ku jirto, waxa weeyaan madaxweynuhu markuu yidhaahdo iigu dara wax maxay hatay garanaysaa xilligaygii ma garanaysaa waxbaa sii ahe maxay hatay waxay ku dara. Dee inaad inay sharciga raacaan bay ahayd oo baarlamaanku uu yidhaahdo maxay hatay maxaa jira, maxay hatay sharciga dib loo eego, maxay hatay kolley waxaan anigu ogahay oo sharciga Somaliland uu dhigaya maxay hatay dalku hadduu dagaal uu ku jiro oo kale yacni aanu ma garanaysaa dee aan dhulkii laga wadankii laga qaban karin maxay tahay doorasho, maxay tahay in loogu dari karo maxay tahay muddo kordhin maxay tahay loogu samayn karo madaxweynaha. Kolley taa waan ogahay, laakiinse iminka oo kale waqtigan hadda ku jiro dee dagaal ma socdo. Baarlamaankiina waa loo kordhiyey. Sababta loogu kordhiyey maxay tahay? Way wada shaqaynayaan. Markaa waxaan waxa weeye waxay noqdeen waxaa la yidhahdo maxay tahay compromise. Way waa fashil weeyaan, yacni way fashilmeen oo maxay ahayd toy ma garanaysaa baarlamaankii baa loo kordhinaya, maxay tahay guurtidii baa loo kordhinaya, madaxweynihii baa loo kordhinaya. Dee waddanku markaa wuxuu gelayaa crisis buu gelayaa oo maxay ahayd toy ma garanaysaa halkii loo socday ayaa ma garanaysaa ummaddii maxay ahayd toy laga ma garanaysaa laga weecinaya. Marka meeshan waxaad ka muuqata maxay ahayd taasay hadhowta markaa iskaga hor imanaya oo maxay tahay madaxweynahan magacaabaya maxay ahayd nabadgelyada magacaabaya, maxay ahayd dikrootoyin iska soo saaraya aan maxay tahay doona sharciga waafaqsanayn, maxay ahayd halkaasay ka imanayaan. Marka maxay ahayd xubin waliba maxay ahayd ay sharcigeedii raaci weydo oo ay maxay ahayd garanaysaa ay wada shaqeeyaan ayaa hadhowta waxaa imanaya maxay ahayd in ma garanaysaa baarlamaankii lagu xadgudbo, in maxay ahayd lagu xadgudbo maxay ahayd maxaa idhahdaa guurtidii lagu xadgudbo, waayo waxan waa waxay ku wada jireen weeyaan oo maxay ahayd ay ku wada shaqaysanayeen. Marka anigu kulley saasaan aaminsanay in halkaa khaladku ka imanayo garanaysaa.
Okay.
Ay.
Okay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Beeldaaji, miyaad degdegaysaa? Iimaan baa kaa soo horreysay, miyaad degdegaysaa?
Hay Iimaan Inaad afar kelmadood baan odhanaya, anigu afar kelmadood ka badan ma idhaahee.
Ku soco.
Yar Allah wana arogu qaado. Ma xasuusataa berigii dowladdu timi, xukuumadda xisbiga wadaniimi Jaamac Shabeel oo hadlayo leh si liilan hebel wax kasta guddi u magacow? Ma xasuusataa? Yaa xasuustaa? Jaamac Shabeel ahaa dee guddi halkaa u magacaabo, hadday ku fashilantana iyagaa ku fashilmay, guddida eedda iskaga du halkaa gee, guddidaasaa u magacow, wax kasta guddi u magacow, meel kastoo la taabto guddi u magacow. Dee guddidii weynagaa imika hayna inay jirduu kabeeyey odaygaa weyne ixtiraamka loo hayo ee aadka u wanaagsan, guddi buu magacaabay. Guddidaasi guddida waxay sababtay in golaha guurtida dhani kala yaacaan. Golaha guurtidana ciyaar ciyaar baa idinku moodaysaa, anigu waa aasaaska koowaad aynu ku taagannahay. Haddii imika Saleebaan ka baxo, waxaa imanaysaa in 1994 ama 1991 bartii laga soo bilaabay lagu bilaabo, waayo xanafa siyaasadeed oo xoog u fara badan baa jira. Odaygan Saleebaan wuxuu ka cararayaa xanafaha siyaasadeed inuu dhex galo. Markay guddidiisu burburto waxaa imanaysa isu muuqad aad u fara badan. Nima madaxweynuhu anuu beri cawo ka wareystay, Allah yarxam raaxime, berigii uu soo dhacay baan xasuustaa, wuu ku yiri ma xasuustaa madaxweynihii Jabuuti? Muxuu yidhi madaxweynihii Etoobiya ma xasuustaa? Misuu yidhi wallahi ma garanayo. Yaa garanaya? Ma la yidhi hebel ma xasuustaa?
Way jirtaa, way jirtaa, waan maqlay arrinka, waan maqlay, way jirtaa.
Deniyow madaxweynuhu waxba ma xasuusto, laakiin ciidan ka hoos shaqaynaya isagoo argoos siyaasadeed kuma jirta madaxweynaha, laakiin ciidan ka hoos shaqaynaya wax xasuusanoo cadaaba. Ciidankaasi waxay sababayaan in dalka meel walba ay gacan geliyaan, weliba intaa madaxtooyada cidina ugama foga.
Haddana ciidankaa dadka laga qaban iyo ummadda, waxaa imanaysa wallaahi Hargeysa in laisku xidho, si inanteeda telefoonka lagu soo xidhay laisugu xidho, wallaahi aakhira laisu wada diraa imanaysa. Kanuu ciidan aad iyo aad u kacsan oo madaxtooyada jooga waxaa jira argosiya ku jira, laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne sharaf leh. Laakiin anu markaan ii sheegaya waxa ma xasuusto, waa kii iska galay haaf seerka yidhi sheer baa bangiga kaga jira, saacad kadibna yidhi anigu waxa waa iska ciyaaraya waxaas lahaa ummadaas lahaa kusoo jiid, yaa garanaya in kelmadaan yaa xasuusta. Marka qofka markaad eegto asaaskiisa ugu horeeya, anu madaxweynaha waxaan ka quustay markii DP World la keenay ee uu yidhi maba ogeynba. Haddaba ninkii ku dagaalamayay maba garanayaba, maba xasuustaba. Waana la sheegay madaxweynaha xagga xasuusta waxbaa dhibaata ka yar haysata, markaa waa kii mar walba bixi jiray. Dee nin ciidankaasoo dalka laga qabta mooyaane hawluhu ma yaraanayaane. Waxaad u diyaargarowdaan haamaha tosha, haamaha tosha maalin dhow qeylaa isu yeedhaysa, meel walba isaga yeedhaysa. Ma aha khaas, waa dalkoo dhan bay isu yeedhaysaa maalin dhow. Kaan waxaan leeyahay Ilaahay noo sahluniyow. Haddana impeach lagu dee impeachna lagu qaadi kara baa boqolkiiba dhowr iyo lixdan baa lagu doortay. Dee maalin walbana madaxweyne impeach laguma qaadi karayo, laakiin madaxweynaha waxaa xidhaya oo awdaya dadka hareerihiisa ah. Marka waxaan idinku soo gabagabeynayaa ninba boqoraba wuxuu yidhi nin casa ayuu dhalo, markaasuu inankeyga inan baan doonaya nin kaloo boqoroo boogaa inuu gabadh fiican qabay oo isla inan fiican u dhashay. Ayuu yidhi hebel baan inanta uga doonaya, deetana waa la ag fadhiisiiyey. Dee saacad buu saa weegay ninkana nin leer buu ahaa, saas u eego. Markii dambe uu yidhi waa bal inankaan xididka la noqonayo, bal aan aabbaha u noqonayo, inanka bal ka hadal siiya buu. Halkii maruu hadlay wuxuu ku jawaaba mataqaanaa maya, duubka boqortooyada u xidhan ayuu saa u eego, wuxuu yidhi boqorow maanta madaxaagaan eegay, maalintii hooyadaa ku dhalaysay saad soo dhaaftay ayaan aad ula yaabanayay buu yidhi alaanka. Marka dee innagaa keennay horta u dulqaata. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
War heedhe, ma joogtaa Iimaan Ducaalay? Oo inantaa la soo doonanaya toloma Iimaan Ducaalay ahayd berigii dhallinyarada ahayd. Bal ku soco.
War waan joogaa.
Daata Faadumay ku xigin adeer. Faadumay shaqad ku jirtaa baan malaynayaa.
Waar ii warrama, maxaa haysaan?
Khayr wallaahi in adeer.
Munaafaqadii unbaa meesha miyaa ayaa ku qaybinaysaan? Anigu munaafaqadan iyo waan ka toobad keenay. Xalaaliyo wax faa'iido ahoo laga qaadayaa ma jirto, ma garanaysaa? Hadal dhaanwade un baynu wadnaa, halkan un baynu ka buuqaynaa, ka qaylinaynaa. Markaa wax alaale waxaynu bedelaynaana ma jirto. Wax dana kama hadallo, ma nidhaahno waa nimayow maxaa danahoo, bal gacmaha ma isqabsanaayo, halkaynu wax ka qabanaa. Waxaynu ku dhex waalanay qoladan siyaasiyiinta ah ee wada iska wada dantooleyda ama aragtay wada danaystaha midhana ayaynu ku dhex waalanay, ma garanaysaa? Cid inoo ogina ma jirto.
Xalay marka dadka shacabka u hadlaysay ee dantooda ka hadlaysay, codkaagii waa la qaaday, YouTube-ka inta la geeyey ayaa dadkii aad u hadlaysay kusoo maagayeen oo lahay waa islaan qurbaha joogta oo ku raagtay, waxba dunida kalama socoto. Dadkii aad u hadlaysaa kusoo maagayaba.
Dee sawniga kule waa
Caawa negative baa sheegaysaan, allo igu soo biirteene, gruubkaa noqoteen lagu socdo.
Oreedhe, horta adduunyadan waa iska deeray danta ama istabamar baa, ma ogtaha? Kuwa dantooda inta loo hadlo haddana iyagu dhinaca kale iska taagayaana waxa weeyaan iyaguna waa iska dantoolay kaloo siyaasadeed, ma garanaysaa? Oo wax kale xambaarsan yihiin. Oo dee iminka waad aragteenoo haddii lays yidhaahdo wax xaqiiqo runa ka hadla, qolo kalaa waxay ka dhex arkaysaa in qabiilkooda loo jeedo oo dabeetana halkaasaa laystoocsanaya. Markaa nimayow meeshu waa wareersan tahay, ma garanayaanu goor wareerkan laga baxayo. Dee cidi waxba kama bedeli karto wareerkanna. Dee waxa geliyey nimanka siyaasiyiinta ah, iyagaanay sidan ugu badisaa, ma garanaysaa? Markaa dadkan shacabka ahina waa iyagu waxa weeyaan waa iska dhidar oo kudkiciyey oo meelay u socdaan iyo meel ka socdaan toonna ma yaqaaniin. Waxay iska xambaarsan yihiin nin siyaasi ahoo danto danaysta ahoo dee dantiisa watabu ayay qolo waliba isaga raran tahay. Wax allaaliya wax kasoo galaa jiran oonay baad ku haysano, biyo ku haysano, caafimaad ku haysano, wado ku haysano, wax allaaliya wuxuu u qabtaa jirin. Oo waxaan kugu idhi qof waliba isagu tiisii la daala dhacaya, haddana wuxuu ku xambaarsan yahay waa reer hibil. Markaa dee haddii loo doodiyo haddaan loo doodin toona, mar haddii ayba dadkuba dee saa isaga samaysan yihiin oo dee ay noqotayba arrimaheeniiba ay noqdeen inaynu dee qabiiluun ka sheekaysano, dee waxa weeyaan horta waa la wareersan yahay. Anu goorta wareerkan laga bixi doono garan maayo.
Waa marmarkan idhaahdo duqi doona ducana ugu dara waana dubateen, waayo dadkaaba midaysnaayo qabiilba lama aqoonin. Laakiin
Waan ku tuuraynaa inaadan Iimaan Ducaalay waa dambaabtay istaaqfuro la dheh.
Laakiin iminka
Iimaan Ducaalay waa inaad tiraa istaaqfuro la nawaalina halkaa nagu taataaban. Xalayna qaar baa hoosta kugu qorayay.
Inaar wallahi
Waxay la shaqayn jirtay qoladaasi la shaqaysan jirtay oo maad eegay samuuradda moogta.
Waa caadiya, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Aniga wixii la yidhahdo waxba igama gelinaya. Anigu maba i dhibo waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa lagu lahaaba, ma ima dhibto, ma ogtahay. Amarow xaasil dee koley waxaad hadal hayseen Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi waan xilka waan iska casilayaa iyo arrimihiisa. Dee Saleebaan horta in badan buu soo shaqay.
Warbaahintan baynu ku aragnay, weli afkiisa kama hayno.
Maya, warbaahintu waa warbaahin sugan. Warbaahinta wararkaa soo daynaysaa waa warbaahin sugan, maaha warbaahin iska kuturkuteen waxoodu tahay. Marka in dhoweydba de waxaan u malaynayaa in dhoweyd oo dhagaxusto intii xukuumaddan timiba maydaan arag guurti shaqaynaysa ama guurti meel ka hadlaysa ama guurti cidi wax weydiinayso. De maydaan hadal oo waa laga dulguuray oo siyaasadii guurtidaba waxa la geeyo laga xidhay meel Jigjiga la yidhaahdo, inaad ogtiin iyo in kale mooyaane. Marka waxa weeyaan siyaasadii iminka Somaliland waxay ka xidhatay meel la yidhaahdo Jigjiga.
Oo Marka waxna way faruur xidhnaydba.
Haa, meesha way iska joogeenuun, cidiba waxba ma weydiinayn. Taladii iyo tusaalihii ay qaranka u hayeen meel kalea loo wareejiyey. Waxaa la hoosgeeyey
Waa barqolka sheergareeyo shaashadda inoo garaaca ku soco.
Waxaa la hoosgeeyey nin la yidhaahdo oday yaroo magacle baa la hoosgeeyey oo la yidhaahdo muxuu ahaa talo, Ugaas miya ma Ugaas ba, oday yaroo garh weyn la kolley oo
Dee ka muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa?
Wiilwaal baad sheegaysaa.
Garaad sawkii halkan wax ku baran jiray golaha guurtida wax ka bartayba ee halkan dhex fadhiyi jiray golaha guurtida.
Waniyo magaraad Wiilwaal baa la yidhaahdaa ka garhka lehee Kulmiya. Kulmiya.
Ina Wiilwaal wey, ina Wiilwaal wey.
Waar baa soo qortay Wiilwaal lama, Kulmiya la yidhahdaa, Garaad Kulmiya la yidhahdaa.
Dee ina Wiilwaal weeye.
Haa, marka arrintu xaggaasay doonidu ku xidhatay, inaad ogtiin iyo in kale mooyaane. Ilaa waxaan kugu idhi waxay dee ilaa iyo halkeebay arrintu taxan tahay. Siyaasaddii Somaliland waa laga soo xidhxidhay meelihii kale oo dhan. Markaa xaggaasay iminka arrintu ka xidhan tahay, xaggaasaa looga taliyaa. Waad ogeydeenoo waxaan kugu idhi dee maayirka Hargeysaa tegayay oo soo booqanayay. Inaad ogtiin mooyaane waxa la samaystay wax la yidhaahdo liisano beec mushtar oo xagga Itoobiya isku xidhaya iyo meeshan. Waxyaalo badan baa jira. Waxa wadooyinkii lasoo mari jiray oo dhan xaggaasaa laga furtay oo iminka gaadhiga kasoo baxa Soomaaliyada shishe ama qudradda sida ama dee digirtii wixii laga keeni jiray sida Jigjigiyo meeshaasuu soo maraa. Markaa salaamaa inaadeer la samaystay, salaamaa la samaystay, silsiladaa laysku xidhay. Waxa la keenay xitaa in la yidhaahdo waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin absamaa la yidhaahdaayo inay kaadharka qaataan. Marka waxa weeyaan dee meesha siyaasadahaasaa soo galay oo markaa guurtidii dee waa lagala wareegay taladii oo waxaa la yidhi adeer guurtidanay Somaliland iyo waxaan aad meeshan dee ku macmacdaan ee aad had iyo jeer ka sheekaysaan ee burkan yar aad halkan la hortaagantihiin dadkani uma baahnaan. Dadku waxay u baahan yihiin inay Soomaali dhex galaan, in danaha Soomaalida laga shaqeeyo, in maxaan idhaahdayey isku xidhka laga shaqeeyo, dadkaas Soomaaliyeed talada iyo tusaalahan la weydiiyo. Dee markaa oday ninkaa la yidhaahdo Garaad Kulmiye ayaa iminka dee taladii guurtida haya Somaliland. Reerkiisiina waxa weeyaan dee kaadharkii baa la wada siiyey oo dee waa taa iminka marka ay dhacdo waxaan la yidhaahdo diiwaangelintu baa la wada diiwaan gelinaya. Waxaasoo dhanina waa siyaasado cido gaari wadato oo dee la doonayo dalkan maaragtay in haddii badankeeda leeyahay hadday noqoto doorasho iyo hadday howlo kale noqotoba maaragtay dee cid gaari ay ku faa'iido. Marka waxyaalo badan iyo silsilado badan baa jira. Markaa Saleebaan arrimaha dee markuu arkay say u socdaane cidina waxba ka qaban weyday, dee wuxuu is yidhaha ku ceeboobin dalkan, waad aragtaa meel daran baa lagu wadaa. Marka ha iska tago Saleebaan, ha iska nasto. Reerkan halkan Habar Jecle ka hadlayana waxaan leeyahay inaad dee Saleebaan Somaliland buu u shaqayn jiray, Somaliland qayb ka mida baa tihiin. Marka hadday burburaysa iyo hadday dhisnaanaysaba dee waxa weeyaan anu waxaan idin odhan lahaa dee daawadayaal ka ahaada, cid bay iminka gacanta ugu jirtaa. Markaa siday doonaan dee ha ka yeelaan, ciday doonaan ha soo dhaweeyaan.
Idinkana waa anigu sidaan u arko, waxaaba dagaal baa laydinkula jiraa siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo arrimo badan baa laydinkula jiraayo. Laakiin dee haddeer waxaan arkayay inankii halkan Soomaaliya ka yimi ee injineerka ugu qornaan jirtay ee Muqdisho iyo meelaha ka yimi ee raxan weynta ahaayoo le waxa weeyaan ciidagale ha la siiyo meesha. Ciidagale ha la siiyo.
Oryaa Ilaaha yaqaana. Dee markaa iimaan ma iska tagna, xaggeenu aadnay innakuna waa yahe yamaanta
Iyo ragkaadis harayn muudka iyo ragal waxyaalo badan baan faahfaahinayaa maante. Marka waxa weeyaan dee reerkanina waa tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa weliba.
Iimaanay, maasha Allah, aanan arag weligeed leh waa naga daaniyo wax hawshanaad wado ayaa xitaa hadalkiisii diiday maanta.
Maya, anigu weligay baa hadalkiisa maalin qura uma qushuucin. Anigu inankaa anigoo ixtiraam u haya, weligay hal qodob oo aan isidhaahdo waa wuu ku saxsan yahay anu maan arag. Meelo kalunbu wax kalunbuu ka hadlaa had iyo jeer moogta. Wuxuu ka hadlaa waxaan Somaliland iyo maaragtay iyo weliba beesha uu kasoo jeedaba dani ugu jirin buu ka hadlaa. Waxuunbuu ka hadlaa 24 saac. Wuxuu sitaa buug baa u qoran, anigu madaxtooyada looga soo qoraan u malaynaya. Kolley waxaan u fahmay uun inay Xirsi iskaag dhow yihiin oo xisbigan Wadani uunuu qayb ka mida yahay, ma garanaysaa? Oo dabeedna markaa dee xisbigaasina wuxuu dagaal kula jiraa dee ciido gaar uu dagaal kula jiraa. Amarow xaasil. Hadalkuba isagaa isu badane. War niman yahow, waxaan leeyahay kolay qoladan halkan isugu timaada way u badan yihiin majority, cid waliba way timaadaayo, dee reer Somaliland oo dhan baa yimaada, laakiin waa tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii miidhan baa halkan isugu timaada, ma ogtahay? Hadeer baan arkaya isagoo leh ha ciidagalaa xaqu leh ha la siiye. Ciidagale miyaanu Garxajsahayn? Adigu xaggaad haysataa? Xaggaad haysataa adigu? Afar reer oo baha xabuusho la yidhaahdo Shixi Saxaaq dhalay baad ayaa laysu kaa xambaariyey oo markaasaad waxaa xilal adduunka jooga Saleebaan baad ka haysataayoo markaasaad leedahay Saleebaanna ciidagale ha la siiyo. Markaa de waa waxyaalahan kula yaabo moogta ee aan dadkan aan ku sanifay baa qoladan baha xabuushada la yidhaahdo. Markaa waxa weeyaan ee aan dantooda aqoon ee geed sarawaabka meedhana waa niyow waa shacab.
Marka waxaan qoorta ugu jira ee waxaan kuulay mid waliba isla amiirinayo yaa waxaan suday soo waxaan laga jeexjeexa soo maaha oo lagu dabeetana sagxadda kasoo bilaabaan.
In adeer, waxaan isleeyahay caabiyow, maxaa la yidhi? Bahal ceedhin ma daaye baa laynina, caadadii ma baajo. Waxani waa abuur in adeer iska danseegnimo ah oo dadkan ku abuuran, anigu sidaan u fahmay, waayo adduunyadu sidaa uma samaysna. Sadaqada waxaa laga bilaabaa seeska gurigaaga. Markaad gurigaaga iyo gudihiisa soo hagaajiso baad walaalkaana la baadi doonaysaa, isagana waxa u wanaagsan. Laakiin haddaad adiga oo adigii dayacan oo wax alaaliya waxaad haysaa jirin oo gurigaagii baaba ayaad guryo kale un xardhayso, dee anugu waxaan u arkaa uun inay meesha maaragtay kolley sida dee wax ka sii yihiin oo aanay
Marka ma dhoo ma ciidan bay noqdeen, ma dhoobi ba? Dhoobi Somaliland.
Abuurtii horaa khaldanay. Abuurtii hore Ilaahay horta abuurtiisa dee inaan wax ka sheego idhahdo way khaldan tahay.
Marka Waxaan ku odhanay waa dhoobiyada Somaliland dee saasaan ugu magac bixinaynaa.
Laakiin Laakiin caabiyow, siday u abuuran yihiin baa noocaasa, ma garanaysaa? Adduunkana dadka bini'aadanka ana dantaadu kugu jeclaadaa bini'aadanku, ma garanaysaa? Dantaada oo aad xumaysana wuu kugu nacayo. Waxa le walaalkaa baa la yidhi fayna kuuma quudho, fildarrana wuu kugu caayaa baa la yidhi. Marka waad aragteen oo 5000 oo qol baa ka furan oo waa la caayaya. Waxaa loo caaya ma isweydiisan? Waxaa loo caayaya waa geed sarawaabnimada, waa dan la-aanta, waa inay dad waalan oo iska yaacaya yihiin oo aan garanaynin waxa danta ugu jirto. Marka waxaan leeyahay dee waxba ma jiraan in adeer, waxba ma jiraan. Ilaahay unbay leeyihiin. Waa iska soo dohdaa bila'aadan, waa dadka xaabada dee Somaliland lagu shido ah, waa dadka albaabada loo xidhay deegaanadoodii iyo wadooyinkoodii iyo meel walba, waa dadka dhaqaalahoodii maanta lala dagaalamayo.
Haa, maxaad ka soo doontay adigu haddii halkan habra joogaan? Sodiga samuuradda rafanaya, maxaad u tegi weyda meelaha kale ee habruhu aanay joogin? Dadka dhibaata haysata moog.
Waa habari dhaanta, iska daayo, waa habari dhaanta. Amarow xaasil, waxa weeyaan runtaa laga gubanaya. Dee islaamo runtii sheegayaan ila Ilaahay baa abuurtay. Adeer, anagu dee ma guulwadayno kari mayno, Ilaahay baa na
Imaan Ducale, inaad shalay baa lagu haystay caabi dumarka ka jooji qolka. Show dumar maaha, waa xasuug baafkooda ka dhacaya. Anaaba naxay imika waxay Iimaan Ducale tuurayse.
Inaad runtaa halkan runtaa loogu yimaada, runta oo dabeetana runtaa laga gilgilanaya, laga gubanaya. Geed sarawaab oo dhan baa meelaha rafanaya. Waxaa laga yaabaa qolyahaanu ka sheekanayna inuu yahay kaas ee geed sarawaabka ah ee aan dantooda aqoon, ma garanaysaa, ee iska soo dohda bila'aadan ee tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadiyo miidhana, ma garata. Marka waxaynu leenahay, waar niman yahow, dee waynu aragnaa siday wax u socdaan xaaladdu imanka. Dee waa idinka arkay ninkii shalayta la dilayay ee 10-ka nin isugu tageen ee la garaacayay ee tollaaya idaahaye, weyda arkaysa nin araba buu ahaa baa layidhi. Cidduu doonaba ahaadee, dee nin reer Somalilandna buu ahaa, laakiin dee waxaan arkayay odaygii sarkhaanka ah ee kale meelaha ka qabin jiray, Baabulaahi la odhan jiray, oo le wallaahi waanu aarsanaynaa, berigaa noo soo kaxaysateen, maxaan idhaahdaa, qoladii guda biirsi, berigaa Habar Jeclo noo soo kaxaysateen, berigaa isukaaya soo raacdeen raggayagii, wallaahi bilaahi waa aarsanayna. Ninkaasina dee lama qabto, waydin ogtihiin oo dee waa goosdambeedka dee xisbiga Wadani, ma garata. Weli meel la yidhi maxaad waxaan xitaa u samaynaysaa ma jirto, ee dee waa madaxaa loo feedhaya. Marka niyow meeshan xaaladdu waa iska bariga dhexe, amarow xaasil hadda iyo dan. Anigu waxaan odhan lahaa, waa niyow beelaha beriga dega, waa nimayow dantiina garta oo dantiina garta. Maalin dhaweyd inaad ogtihiin mooyaane, waxaa jira nin la sii daayey oo ah ninkii Buqdharkayn gubaya ee odaygu ka cabanaya ee lahaa, maxaan idhahdayey, in isagoo rasaas la dhacaya dadkayga iyo meeshaydiiba ayaan hayaa fiidiyowgiisa iyo bergii la xidhay, waa la sii daayay, waa ta laga wareysanaya uu joogo Buuhoodle iyo meelaha. Amarow xaasil, dadkiina reerihii ay tolka la ahaa ee dee macaariiftu ka dhexaysayna raggoodii hoos hoos baa loogu sii daynayaa. Waxaad ogeydeen in saddex nin oo Cibraani saddex nin afduubteen. Arrintii waxaa laga dhigay inay dowladdu ka shaqaynaysay oo dowladdu arrintan wanaajisay, oo kuwii xaggaasee la wareystayna waxay yidhaahdeen madaxdayadaa ka shaqaysay. Kuwii xaggana midda Ceergaaba laga wareysanaya baan arkayay oo lahaa waxa weeyaan wasiiradayada hebel hebel iyobaa ka shaqeeyay arrintayna la soo daayay. Hadda waa nimankii Cibraane raggooda halkaa u afduubtaybaa libintoodiiba ayaa la suulinayaa oo aan afka lasoo marinaynin. War Ilaahay wuxuu noogu armaami tegey nimankaa Cibraane ragga raggoodii u afduubtay unbaa annagana nalagu soo suubiyey. Intaasaa xitaa waxaan kugu idhi aan loo quurayn, ma garanaysaa, oo lagala lexe jeclaabaya. Amarow xaasil.
Haddaad sheegan miyaa laguu odhanayaa dee haddaad sheegan.
Berigaa Habar Jeclo noo soo kaxaysateen, berigaa isukaaya soo raacdeen ragga qabto, waydin ogtihiin oo de waa goosta.
Hadal oo aan ka yar warwareegayay, laakiin caawa ka hadlaya oo weliba weydii sheegaya arrinta anigu indhahan ka lalinayay oo waa ka warwareegayay. Arrintaasi waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta joogta mashaariicdii iyo dalalkan heshiiska la galay dee si qarannimoa inay uga shaqaysa bay ahayd, oo si qarannimaa dhulka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka horumarinta ka samaynayso iyo baacmishtarka si qarannimo ah, maxaa lagu yidhahdaa, oo uga shaqaysa bay ahayd. Mayla fahantay?
Haye.
Ma u malaynaysaa dadka waddanka ku nool, anigu ma doonayo reer inaan kuu sheego, dadka waddanka ku nool qolo mooyaane inta kale la yidhi reer reer ula shira. Dadka waddanka imanaya doonaya maalgashiga inay gashadaan, muud yargal qofkaasoo reer reer ula shira la yidhi oo reer reer ula shireen, laakiin degaankan aad sheegayso bacmushtarkoodii iyo dadkii danaynayey ama meelihii la doonay wax laga qabto lagama soo agwareegin dee loomana keenin. Balka sheeka adigu.
Dee waa caynkaa. Ha, waa caynkaa dee. Midda kale, mushkuladda kale ee taallaa waxaabay tahay iyaduna